Nairobi waa caasimadda iyo magaalada ugu weyn dalka Kenya. Baaxad ahaan waa 696 iskuweer oo kilomitir. Magaca Nairobi waxa uu ka yimid weedh ay bixiyeen qoomiyadda Masayda, taas oo ah Ankera Nairobi, oo macnaheedu tahay biyo qabow. Waxayna ugu magacdareen ama ay ka tixraaceen webiga Nairobi, kaa oo dhex mara magaalada dhexdeeda. Inkastoo dhowaanihii ugu dambeeyey dadka degan caasimadda Nairobi ay webigaasi ka dhigeen meel wasaqda lagu daadsho. Nairobi waxaa la aasaasay sannadkii 1899-kii, markaas oo gumaystihii Ingiriiska ay maamuli jireen waxay ugu yeeri jireen British East Africa, isaga oo ka soo guuray waa Ingiriiska ee fadhigiisii hore ee magaalada Machakos ee caasimadda Kenya u jirta 63 kilomitir. Gumaystihii Ingiriiska ayaa Nairobi ka dhisay waddo tareen oo isku xirta Nairobi ilaa iyo Uganda, isagoo damciisu ahaa in Nairobi ay noqoto xarunta tareennada isku xirta ee Kenya iyo Uganda. Xilligaasi kadibna Nairobi waxay noqotay magaalo si deg deg ah bilicdeeda kor u sii kordhaysay. Kenya markii ay xorriyadda qaadatay sannadkii 1963-dii, waxaa Nairobi loo doortay inay caasimadda dalkaasi Kenya noqoto. Nairobi waxaa sidaasi oo kale loo yaqaan The Green City in the Sun, waana magaalo aad u qurux badan, waana magaalada keliya ee caasimad ah ee duurjoogta iyo bini'aadamka ay daris ku yihiin. Caasimadda Kenya waxaa la deris ah beerta xayawaanaadka ee loo yaqaano Beerta Qaranka, National Park, ayadoo u jirta 7 kilomitir oo keliya. Nairobi waxay ka mid tahay caasimadaha ugu waaweyn qaaradda Afrika. Tirakoobka dadka ku nool Nairobi waxaa lagu sheegaa 3,138,369 ruux, waana tirakoob ay samaysay Qaramada Midoobay sannadkii 2009-kii. Waa magaalo ay ku nool yihiin qoomiyado kala duwan, xitaa kuwooda ugu awoodda badan qoomiyadaha waxay ku nool yihiin badankooda isla caasimadda Nairobi, sida qoomiyadda Luwo. Balse qoomiyadda ugu badan ee degta Nairobi waa qoomiyadda Kikuyaha oo Nairobi ku ah 20%, halka Kikuyuhu ay waddanka oo dhan ka yihiin 22%. Kuna darso waa qoomiyadda ugu tirada badan dalka Kenya degta, tiradoodu waxaa lagu sheegaa 6.6 milyan. Waxaa sidaasi oo kale caasimadda Nairobi ku nool dad ka soo jeeda asal ahaan qaaradda Aasiya, midda Yurub iyo Afrikada kaleba, halka Soomaalida ay aad u degeen dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi 20kii sano ee ugu dambaysay. Sidaasi oo kale Nairobi waxaa ku yaalla xaafad iskuraran ah oo ay ku nool yihiin dad tabar yar, waana iskuraranka ugu weyn qaaradda Afrika, waxaana loogu yeeraa Kibera. Waxay caasimadda u jirtaa wax u dhow 7 kilomitir, ayada oo ka xigta dhanka Koonfur galbeed, waxaana ku nool dad kor u dhaafaya 170,000, halka tirakoob kale uu sheegayo inay ku nool yihiin dad gaaraya 1 milyan. Carruurta ku nool iskuraраnkani intooda badan waxay waxbarashada u doontaan iskuullada aan rasmiga ahayn iyo kiniisadaha. Nairobi waa mid ka mid ah magaalooyinka kobaca dhaqaalahoodu uu sii kordhayo. Dhaqaalaheeda wuxuu sii kordhayaa qiyaas ahaan 4%, waxaana u horseedaa kobaca dhaqaalaha ayaa waxaa lagu sheegaa muhaajiriin u taga halkaasi inay fursad shaqo ka helaan. Kenya ayaa kaalinta 15aad kaga jirta waddamada ugu sahlan ee ganacsi laga abuuri karo qaaradda Afrika, sida lagu xusay warbixin lagu daabacay Africa Facts. Taasna waxay qayb ka qaadanaysaa kororka dhaqaalaha ee magaalada caasimadda ah. Waxaa ku yaalla goobo aad u soo jiita dadka dalxiisayaalka ah, waxaana ugu caansan goobahaasi Beerta Qaranka oo ay dadka dalxiisayaasha ah booqdaan si ay u soo daawadaan duurjoogta halkaasi ku nool.
Waxaa jira dhismo lagu magacaabo Kenyatta International Conference Center oo loogu magacdaray madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya, Jomo Kenyatta. Dabaqaasi ma ahan dhismaha ugu dheer ee Nairobi, waxa uu ka kooban yahay 28 biyaano, balse waa daarta ama astaanta ay caanka ku tahay Nairobi. Islii, The Little Muqdisho. The Little Muqdisho. Islii waa xaafad ka tirsan Nairobi kuna taalla degmada Kamakunji, waxaana lagu tilmaamaa The Little Muqdisho, Muqdishiyarey, waxaana magacaasi loogu bixiyey inay tahay meel Soomaalida ay aad ugu badan yihiin. Islii waxaa degan inta badan Soomaali, gaar ahaan Soomaalida ka qaxay Soomaaliya burburkii dowladdii dhexe kadib. Qiyaas ahaan waxaa lagu sheegaa inay degan yihiin 200,000 oo qof, kuwaas oo qaarkood halkaasi ku jooga si sharci dara ah, halka badankood ay sharci ka heleen dalkaasi. Islii waxaa ka soo xarooda 25% canshuurta magaalada Nairobi, sida lagu daabacay wargeyska Life Peace and Institute. Taasina waxay caddaynaysaa muhiimadda gaarka ah ay u leedahay xaafaddani guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Abageri.